Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, god Soomaaliya ha ku ridin.
Yaana la dayicin, yaana la dayicin.
In doorashada dhici doonta aysan saameynin in ciyaaryahanada tartanka Soomaaliya aan laga ganaaxin.
Waddankii Soomaaliya oo dhan dartaa loo ganaaxaya aad raalli kusii noqoto, ku qanacsanaato, waa kolley waa ceeb waay, taas shamfuulnimo waay.
Wadamada ka qaybgalaya tartanka daa'irta kooxaha kubadda cagta qaaradda Afrika ee ku qabsoomaya waddanka Algeria ayaa iminka sameynaya ciyaaro saaxiibtinimo, iyadoo wasaaradahooda ciyaaraha ay bixinayaan dhaqaale xoogan ay ku taageerayaan wadamadooda. Balse wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada Soomaaliya waxay caqabad ku tahay horumarka xulka qaranka iyo howlihii waaweynaa ee u yaalay kubadda cagta, iyadoo hortaagan geedi socodka doorashada hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Faanol faray kama qodna. Ee mudane wasiir, aqligaada kaasho, dadka taladooda kaasho. Soomaali maanta haddii ganax ku dhaco, adaa sabab ah, adaana beri la weydiina, adaa mas-uulka ah.
Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, god Soomaaliya ha ku ridin, baan ha ku ridin, maanta isdaba qabo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hala isku duubnaado. Guul iyo gobonnimo. Kubadda cagta Soomaaliya horumar bay gaaraysaa. Meeshan rajiimyo horaa laga qabtay, rajiimyo kale uma baahna, waxay u baahan tahay dad ummadda isku wadi kara.
Macalinka xulka qaranka daa'irta Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in la curyaamiyo dadaalka xulka qaranka ee ka qaybgalka koobka daa'irta qaaradda Afrika 2023.
Yaana la dayicin fursadaa haysanaa. Waxaa igu maqala in Tanzania ay isku diyaariyeyso inay anaga jagadeena ay tagto. Waxaan xaq u leenahay 1953da aan sugaynay inay dowlad kale ama dagaalka aan soo galnay marihiisa inay dowlad kale ay gurato, xaaraan waaye. Waxaan ka codsaa anoo ah macalin koowaad, macalin Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin ku magac dheer, iyo walaalkay macalinkayga labaad Maxamed Bashiir Cali iyo cayaartooydeeda, yaana la dayicin. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirkeena walaalkeen ah aan jecelnahay, shalay dagaalka nagula jaray, ilaa haddana oo maarata aan diyaar u nahay inaad nagala qayb gashid, iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waa ida baryaa, cadaan leenahay, cid kale iyo cunin.
Xulka Koonfurta Suudaan ayaa ciyaaro badan oo saaxiibtinimo sameynaya ka hor tartanka AFCON ee Algeria, waxaana guddoomiye Bashiir Dheere uu sheegay in nasiib xumo ay tahay tallaabooyinka khaldan uu qaadayo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya.
Dowladda Tanzania oo kale $3 milyan ay ku bixisaa mataqaanaa sanadkii, mataqaanaa wasaaradooda ay ku bixisaa kubadda cagta. Saas tahay haddana faragelin ma ku samayn karto, mana ku samayso. Hadda faragelinta wadamada sameeyey oo FIFA markii aragta lagu ganaaxay, Kenya ka mid ah waddankaa koowaad lagu dheganaa baan saaran yahay. Qof isboorti ma geli karo, qof isboorti ma ka soo bixi karo. Tallaabadan hore u qaadnay inayba dowladda ku xunta isleedahay marka qaarkood meeshaan tiigsanayno maysa ogeyn, wax badanaa kulley qaldan insha Allahu tacala, laakiin inay faragelintaas ka dhammaato oo howlaheena aan si caadi u wadana aaminsanaan doonaa insha Allah. Doorasho xor iyo xalaala annaga aan qabsano oo xeerarkeena iyo shuruucdeena ku waafaqsan.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa wada qorshayaal badan iyo kulmo badan oo saaxiibtinimo u diyaariyay xulka qaranka, balse wax kasta waxaa hortaagan wasiirka ciyaaraha, isagoo aan kala jecleen in la ganaaxo dalka iyo in kaleba.
Ciyaara oo friendly match aan ciyaarno. Waxaan rajeynaa haddii Ilah yidhaahdo Marso inay la cayaaraan xulalka South Sudan iyo Soomaaliya iyo Tunisia iyo Morocco, in afartaas kooxood inay ciyaar saaxiibtinimo oo dhiili doonaan aan qorsheynaynaa.
Si kastaba, bilooyinkii lasoo dhaafay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa loo diray baaq ah in wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada uu caqabad ku yahay horumarka uu gaarayay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana mar kale loogu baaqay inay wax ka qabtaan faragelinta baahsan ee wasiirka ciyaaraha, maadaama uu si cad u hortaagan yahay inay dhacdo doorashada hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Hadda oo Soomaaliya heer wanaagsan la gaaray, dowladdana ay ku darsatay waxqabadkoodii guusha qaranka Soomaaliya, ilmaha 17 jirka ka hooseeya, haddii iyadoo dowladdii joogto, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkeeni dhalinyarada ah, faragelinta dowladeed awgeed loo ganaaxo Soomaaliya, taariikh xun ayay noqon doontaa.